Qofku markuu wax qabsado uu kala ruuxan baan haystaa wax igu dar, arrintiisu way fududaanaysaa. Se laakiin markuu farmarnaan soo toogo cid waa laga warwareegaa, tanu tii laga warwareegayay maaha.
Halkani waa ballayga Carragaranuug oo galbeed kaga beegan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa hoos yimaada ku dhowaad 8 deegaan oo ka cabbi jiray biyaha, balse haatan waa uu aasmay oo waxaa lagu guda jiraa sidii dib loogu qodi lahaa. Waxaa la soo baxday lacagta lagu bilaabay gabadh muxsinada oo ka mid a qurbajoogga ka soo jeeda deegaanka. Saaka waxaa kormeer ku tegay mas-uuliyiin uu horkacayo badhasaabka gobolka Awdal kadib markii codsi uga yimiday bulshada deegaanka, waxaana wehelinayay salaadiinta dhaqanka gobollada Awdal iyo Salal, aqoon-yahan, waxgarad iyo bulshada deegaanka. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha deegaanka iyo qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka oo ku baaqay in laga soo qayb qaato dib u qodista ballaygani.
Dhaamka Carragaruugeed ayaan joognaa oo la aasaasay qodistiisa 1978-dii, dabadeed ay ka cabbaan 8 beelood oo ku wareegsan Carragaranuug. Wuxuu hoos u qodnaa in ka badan 20 mitir hoos, balladhkiisuna wuxuu ahaa ilaa iyo 200 mitir buu wareeggiisuna ahaa.
Waxaan leeyahay dowladda Somaliland aan ka codsanayaa marka hore waa inay biyo naloo qodo, ballaygaana naloo qodo.
Dadka wax bixiya, kaalmooyinka bixiya, maamulka dawladda iyo dawladdaba waxaan ka doonaynaa inay wax nala qabtaan. Dad iyo dunyaba halkaasaa lagu noolaa, halkiina waa taa naga aasantay.
In biyihii jilaalka la cabbayey halkaa dadka ugu shumaan oo nin walba sadaqadiisa ha ku soo darsado, waa sadaqad jaariya, waa tii jaariyadday.
Waxaan ku qiyaasaynaa ilaa 2 bilood inuu soconayo ayaan ku qiyaasi karaynaa markaan dulahaan ka eegno, waayo ciidda aad arkaysiina bohosha ee aad moodaysaan wax iminka la qoday waxa weeyaan ciiddii uu dhigay roobku weeyaane kale guntiisii weli lama gaadhin xataa.
Weliba dadka u dhashay beelaha dibadda iyo gudaba ee beelaha u dhashay, sideedda beelood oo ka caba u dhashay, waxaan ku boorinaynaa inay si degdeg wax u soo bixiyaan. Gabadha Fadxiya Siciid Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay maalka ha u barakeeyo, Ilaahay ubadka ha u barakeeyo, Ilaahay cibriga ha u barakeeyo.
U baaqaynaa oon la hadlaynaa ummadda haddii la dhahdo dalka degan Somaliland, dawlad iyo dadba, hay-adaha iyo haddii la cid walba, wasaaradaha.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay injineer Caraale oo ah injineerka shirkadda dhismaha Caraale oo iyadu dhisaysa ballaygani.
Oo kale isagoo ballaygu sidaa u aasan oonan shaqa ka socon ayaa muddo hore dhowr sana aan ka joogno ayaa sidan codsi loo sameeyey. Codsigii baa gaadhay dibadda. Gabdha ayaa isxil saaray, ay guddoomiye ka tahay gabadha Fadxiyo Siciid Diiriye. Marka waxa weeye ilaa maalintii kolba waxbay soo yar tuurayeen, kolba waxbay soo yar tuurayeen, kolba waxbay keenayeen. Lacag 12,500 ayaa isoo gaadhay kabmani ahaan, aan annaguna tabarruc ahaan ku darsanayna wixii aragtidayada iyo maalkay. Waxa weeyi lacagtaasi 12,500 weeyi. Waxaan u sheegay inankaa cagafyada leh, kambeniga cagafyada leh, waan la heshiiyey. Waxaan ku idhi, muxuu ahaa, iniguna waxbaad ku darsanaysiin. Dabadeed lacagtii waa dhammaatay oo wax gebagabo. Waxaa loo baahan yahay markaa dal iyo dadweyne iyo dawladba in si dhaqsa'a loola soo gaadho wakhtigii roobkaa jooga. Xaalad kalena waan samaynay oo ballayga waxaan ka xidhnay roobkii, biyihii daadkii soo gelayey.
Gabagabadii gunaanadkii badhasaabka gobolka Awdal ayaa cod dheer baaq ugu diray cid kasta oo jecel khayriga inay ka soo qayb qaataan dib u qodista ballaygani.
Dee deeqda Ilaahayna siiyey baynu weel u samaysanaynaa. Weelka ayaynaan la kala hadhin, sadaqadaa jaariyada laga qayb qaato, rag iyo dumarba ha loo guntado. Anna intii taaggay ahaa qaylo deeq iyo dayro laba ka doonto aan ka helle, waa qaylinaynaa, waa doonaynaa, waa ku dadaalaynaa dhaamkaas inuu sidiisii hore inoogu soo noqdo, insha Allah.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.